Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, subax wacan meel walba oo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo akhbaaraadka saaka laga qoray arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka kuwooda ugu waaweyn. Waxaase ku bilaabi doonaa update ayaa waxa uu kasoo kordhay filimka ay ku wada midoobeen Salman Khan iyo Shah Rukh Khan ee Tiger vs Pathaan. Shabakada Pinkvilla markaan waxay qoreysaa waxyaabo ku saabsan updateka ugu dambeeya ee filimka Shah Rukh Khan iyo Salman Khan, kuwaas oo ku midoobi doona markooda ugu horeysa filim xiisaha leh ama filmada ugu xiisaha badan ee Bollywoodka, filimkaas oo lagu magac daray Tiger vs Pathaan. Qolowda filimka ay warbaahinta waxay u sheegtay in qoraalka filimka lala wadaagay Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Salman Khan, kaas oo la wadaagay soo saaraha filimka ee Aditya Chopra, kuwaas oo sidoo kalena kulankooda uu dhacay muddo bil ka hor, kuwaas oo sidoo kalena waxyaabo badan la isla meel dhigay, taas oo sidoo kalena la isla meel dhigay in filimka qoraalkiisa la isla gartay. Sidoo kalena kooxda filimka Tiger vs Pathaan waxa ay shaqada hordhaca ay bilaabi doonaan November ee sanadkani, tani markii lasoo fasaxo filimka Tiger 3, kaas oo la daawan doono Diwaaliga. Waxaana sheegay in shaqadaasi ay qaadan doonto muddo 5 bila, taas oo ka dhigan filimkaas in duubis lagu bilaabo doono Maarsa ee sanad soo aadan 2024, kuwaas oo ku midoobi doonaan filimka Tiger vs Pathaan. Tiger vs Pathaan fikradda labadan film in la isku mideeyay ayaa waxaa keenaysa in taxanaha filimka Tiger uu yahay, sidoo kalena Pathaan uu sanadkan wacdaro uu dhigay, kuwaas oo laba hogaamiyaal ee ugu waaweyn Hindiya ee filmadaas hogaamiye ka ahaayeen sida Salman Khan iyo Shah Rukh Khan. Sidoo kalena wuxuu film ku saabsan arrimaha jaajuusnimada, labadooda wada shaqeyna muddo waxaa ugu dambeeyay 25 sano ka hor, kaas oo ku midoobay film dhammaystiran Karan Arjun, kaas oo film xiise laha oo labadooda ay walaalo ahayd. Markaan ayaa waxay ka dhigaysaa tani markii lagu dhawaaqay in labada filimkan la isku wada keenay, shabakada Yash Raj Films ay leedahayna in uu noqday filmada ugu xiisaha badan ee sanad soo aadan la sugi laayahay. Waa hadday dhacdo in la daawado sanada 2024 December ama Diwaaliga, ama waxay noqon doontaa January ee 2025. Weli si rasmi ah looma oga. Haatee update ugu dambeeya markaan waxaa waaye in scriptiga labadooda lala wadaagay, sidoo kalena aqbaleen. Waxaana sidoo kalena jirta in ay wada shaqeyn in ay shaqada filimka hore ee November ay bilaaban doonto, halka Maarsna labadooda shaqadooda ay bilaaban doonaan. Kol hore waxaa jirta update iyo warar kale aan nala wadaagna, kaasoo ku saabsan in atriishooyinka Katrina Kaif iyo sidoo kale Deepika Padukone ee doorarka labada filim ay kala qaadan doonaan, labadooda filimkan lagu soo dari doono iyo doorarkooda filimka Rudra iyo sidoo kale doorkeeda filim kale ee Zoya ee taxanaha filmadooda Pathaan iyo sidoo kale Tiger. La arki doonaa adeeg wararkaas iyadan run ay noqdaan in labadan atriisho lagu soo daray qeybaha filimka ee Tiger vs Pathaan ay hogaamiye ka yihiin labada qaan ee ugu awooda badan Hindiya ee Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Salman Khan. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa atriishada lagu magacaabo Somi Cali ayaa waxay ka hadashay sababaha soo dedejiyey in ay kala haraan Salman Khan iyo Sangeeta Bijlani, kuwaas oo arooskooda uu ahaa mid ugu dambeyn dhici rabo isbuucyadii ugu dambeey lagu jiray. Markaan dib ugu fiirno xiriirka kada u dhexeeya Salman Khan iyo sidoo kale Sangeeta Bijlani, wuxuu ahaa waxyaabaha ugu hadalhaynta badan ee arrimaha jaceylka ee qeybaha Bollywoodka. Labada waxay ahayn kuwa arooskooda uu soo dhawaa, sidoo kalena uu ahaa mid ugu dambeyn lagu kala tegay. Dhowaan ayaa atriishada Somi Cali, taasoo loo ogaya doorarkeeda filmada sida Yaar Gadar iyo sidoo kale Andolan, sidoo kale inay qayb ka ahayd inay jeceyl ay wada wadaageen Salman Khan, ayaa waxa ay ka hadashay sababaha ka dambeeya in lagu kala boodo guurka Salman Khan iyo Sangeeta ee dhici lahaa. Xili ay wareysi ay siinaysay Shubhankar Mishra, atriishada Somi Cali ayaa waxay ka hadashay sababaha ka dambeeya in uu dhici waayey guurka Salman Khan iyo Sangeeta Bijlani. Hasaatee waxa ay sheegtay in Sangeeta ay qabatay Salman Khan, kaasoo gabdho kale uu ku haysto qeyb apartment oo ku taala Hindiya, taasoo keentay in Sangeeta ay arrintaas darteed ay ugu boodo guurka Salman Khan. Waxay sheegtay waxyaabaha ku dhacay Sangeetana ee Somi Cali sheegtay in aniga ay igu dhacday, sidoo kale markaan weynaada ayaan dareemay ay dhahday arrimahaas oo idil. Wareysi ay bixisay Somi Cali ayaa kol hore waxay kaga hadashay inay ahayd mid aad ay u jeclay Salman Khan, sidoo kalena sababaha ka dambeeya inay Hindiya imaado ay tahay inay rabtay inay guursato asiga. Sidoo kale waxay sheegtay in ay kala kulantay waxyaabo ku saabsan aflagaado iyo sidoo kalena inuu ahaa xiriirkooda mid ku dhisnaa arrimo jirdil xagga jirka ah. Sidoo kale ay sheegtay in uu ku mamarsiiyo jir alaaba in uu yahay inuu jecel uu qabo iyo inuu ka taxadarayo. Hasaate waxay sheegtay inay ahayd arrimahaasi waxyaabo ku saabsan inuu ahaa mid ku gambanayo oo sidoo kale ahaa nin dhigcab ah, sidoo kale uu kaga faa'iidaystay daciifnimadeeda, sida ay sheegtay atriishadan. Atriishadan ayaa waxay ahayd mid sidoo kale Salman Khan ku ammaantay jaceylkiisa iyo sida uu kaga taxadarayo caruurta. Waxay sheegtay inuu ahaa mid alaaba jeclaa ilmaha, sidoo kalena uu ahaa mid aada U xushmeeya ilmaha yar. Asaate atirishadan ayaa kale hor waxay ahayd mid ka imaaday United States ama dalka Mareykanka, halkaas oo ahayd mid ay ka shaqeynaysa hay'ad dadka u gargaarta, taasoo lagu magacaabo No More Tears, taasoo hay'adeed ay ku saabsan mid u dooda dadka dhibaatooyinka gudaha loo geysto iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dadka jirkooda laga ganacsado, gaar ahaan dumarka. Intaanu ku soo koobna daawad warbixinadan ku qaada dhigna saaketolo warbixinada ugu dambeeya laga qoro arrimaha koonfurta koosaasnan waxaa wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada. Hadda warbixinaan ka shaleegno saa sukar saxaabtiin la wadaaga waad kumaadsanta Allah saad muuqaladana u daawataan kankiisa xigna sidaas iyo nabadiino.